Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena mar soo noqday la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu ka hadlay ayidaada ama aqbalaada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay aqbaleen shirka la filayo in 1da bisha February magaalada Muqdisho uu ku dhex maro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo mucaaradka dowladda kasoo horjeeda. Fahad Yaasiin ayaa si la yaab leh oo aan la filayn waxa uu kaga hadlay arinta Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ku aqbaleen go-aankaasi, iyadoo la ogaa halka markii hore ay kala taagnaayeen Fahad Yaasiin iyo Axmed Madoobe. Waraysi hore ee uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana uu uga hadlay Axmed Madoobe, waxa uu ku tilmaamay inuu yahay kansarka siyaasadda Soomaaliya. Hase ahaatee maanta si ka duwan ayuu uga hadlay arrintaasi, waxaana uu ku tilmaamay ama ugu yeeray haybadle inuu yahay Axmed Madoobe. Fahad Yaasiin oo sida muuqata soo dhoweynayey aqbalaada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay aqbaleen inay ka qayb galaan shirka ay iclaamisay xukuumadda Soomaaliya ee la filayo in 1da bisha February uu ka dhaco magaalada Muqdisho, ayaa tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay sida qoraalka uu u dhigay in haybadle Siciid Cabdulaahi Deni iyo haybadle Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay aqbalaan ka qaybgalka shirkaasi, isagoo muujiyey in arrintani ay guul u tahay ummadda Soomaaliyeed. Haddaba marka qoraalkaas uu soo qoray kadib, waxaa jiray falcelin ay ka sameeyeen dadka Soomaaliyeed oo ku aadan isbeddelka ku yimid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ku aadan aragtidii horey uu uga qabay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana inta badan dadku ay isweydiinayeen waxa bedelay go-aankiisii ahaa in Axmed Madoobe uu yahay nin ku kacay khiyaano qaran, islamarkaana u adeega dalal shisheeye, siyaasadda Soomaaliyana sida isagu uu sheegay kansar ku ah. Fahad Yaasiin ayaa waayadii dambe u muuqday inuu ka soo dabcay go-aankii uu ka qabay Axmed Madoobe, mana cadda sababta keentay isbeddelka intaasi la eg ee Axmed Madoobe hadda uu ku ammaanayo islamarkaana uu ku tilmaamayo nin haybad leh, qaranka Soomaaliyana kaalin muuqata ugu jira. Fahad horey waraysiga uu bixiyey waxa uu ku tilmaamay Axmed Madoobe inta uu ku jiray siyaasadda Soomaaliya inay tahay siyaasaddu mid aan meel u socon, waxaana uu ku tilmaamay marka la jaro, isagoo markaas u adeegsanayay kansar, marka la jaro siyaasadda Soomaaliya inay noqon doonto mid toosan oo dhinac isku raacda. Haddaba inta badan dadka Soomaaliyeed ee faallooyinka ama aragtiyaha ka bixinayay hadalka Fahad Yaasiin waxa ay wax iska weydiinayeen isbeddelka muuqda ee ku yimid taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin hadda waxa uu ka mid yahay xisbiga la magac baxay Haybad Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, musharaxana uu u yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid lagu naaneyso, oo isaguna qeyb ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxay aqbaleen inay ka qayb galaan shirka ay iclaamisay xukuumadda Soomaaliya ee looga hadlayo aayaha Soomaaliya, waxaana ay soo saareen afar qodob oo u muuqday shuruudo ay ku xireen dowladda federaalka ah iyo ka qaybgalka shirkaasi. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo faragelinta uu ku sameynayo dastuurka, in qodobada looga hadlayo shirka gaar ahaana ajandaha laysku raaco, in waxyaabaha mudnaanta la siinayo ee shirkaasi looga hadlayo ay qeyb ka noqdaan la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada iyo arrinta doorashada. Sidoo kale golahu waxa uu sheegay in arrinta ajandaha ay noqdaan wax loo dhan yahay islamarkaana laysku afgarto. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo hadda dhammaantood ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxa ay kulan la qaateen xubnaha beesha caalamka oo ay kala hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Xubnahan mucaaradka ah oo ay wehlinayaan Jubbaland iyo Puntland ayaa horey dowladda waxay u kala taagnaayeen meel adag, hase yeeshee aqbalaadooda ku aadan gogashan ama shirkan dowladdu ay iclaamisay ayaa la tilmaamay inay timid kadib cadaadis xooggan oo ay saareen xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan kuwa daneeya siyaasadda Soomaaliya.
Dhinaca kalena haddii aan eego, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dowladda federaalka waxay ku eedeeyeen inay ka gaabsatay u hambalyeynta ciidamada maamulka Jubbaland ee dhowaan dagaalka kula galay Al-Shabaab deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaanadaasi ayaa su-aal geliyey Al-Shabaabka dowladdu ay la dagaalanto iyo kuwa Jubbaland inay laba nooc yihiin. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidamada sumajiishayaasha ah ee geesiyaasha ah ee dhiiggoodii, naftooda iyo wakhtigooda u huray ee Jubbaland iyo ciidanka Danab ee xoogga dalkaba ka kooban, u birdhigay shirqoolladii xumaa iyo wixii ay u barteen khawaarijta inay ku sameeyeen deegaanada dhulka oo ay u rumoobi weyday riyadoodii. Waxaan arkay jab ka raacay ayaan u hambalyaynaynaya. Waxaa weeye waa wax cashir Soomaali oo dhan u noqota, waa wax ku dayasho mudan in ay dhacday kun iyo hayahay boqol intay ku soo weeraraan in haddana shirqoolkaad aragtay intii loo dhigo in meydkoodii iyo firxadkoodii ilaa iyo maanta duurarka iyo hawdka la baacsanayo oo meela meydkoodii dhaawacoodii meel walbana uu yaallo, wax guuloo ka raacdayna aysan jirin. Ciidamada intaa u bardhigay aan cabsida aqoonin, cararka aqoonin, hambalyada mudan oo aan haddana dareemayno in wasiirkii gaashaandhigga ee idaacadaha soo taagnaa saacad walba inuusan ilaa hadda maanta saacaddan la joogo inuusan dhihin ciidamadaas waan u hambalyeynaya, inaysan dhihin, telefishinka qarankan aan lagu soo qorin, waayna dalkii Soomaaliya tahay, waxa lala dagaalamayana ay tahay khawaarij. Waa runtii arrin xoogaa isku kaaya qaban la. Cid walboo bogaadisayna waa u mahad celinaynaa. Ciidamadaasna bogaadin iyo hambalyay mudan yihiin iyo mudnaan. Waxaan leenahay waa dhiirateen, geesiyaal aan soo noqonaynin, horay u sii socda. Intaas waxaa ii dheer, barnaamijka dastuurka iyo kambaynka lagu jiro wakhtigiisii ma joogo. Dalkii xaaladdu ku sugan yahay waan ognahay, kala dhaqaaq buu taagan yahay, xilligii waa gabagabo. Xilli madaxweynaha iyo guddoonku ay maanta ka galaan kambayn dastuur iyo qorshe kala la furi, intana la yidhahdo shir mustaqbal iyo wada heshiisiin iyo wada hadal Soomaaliyeed baa la iskugu yeeri, wax isdaboolaya ma aha. Marka madaxweyne, intana gogol baan dhigi, intana tukalaantaydaan wadani oo faraskayga usha aan kusii dhufani, isma daboolayso, ismana keenaysee, kala daa. Haddaad leedahay shirka aan carqaladayni, warkaaga caddayso. Haddaydan ahayn shirka intuu ha qabsoomo, gogoshaad la aqbalay ha la qabsoomo. Waxa aad wadda iyo waxa lagu garab wado iyo dastuurkan iyo waxaan iyo muddo korintan ha la iska dhiga meel, Soomaalina ha la isku doono heshiis dastuur heshiis lagu yahay. Waa dastuurku waa bulsho, heshiis bulsho wey, heshiis bulsho heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, guddi doorasho heshiis lagu yahay, wakhti doorasho heshiis lagu yahay. Dalkan ha ka dhacdo, ha laiskugu imaado. Gogosha aad dhigtay la aqbalayna ha la yimaado, golaha mustaqbalka ay aqbaleen. Mudane madaxweyne, carqaladaynta iyo kala fiijinta iyo qandhuufada iyo sii jeedinta iyo caragelinta ka daa. Shirka aad dhigtay ha la yimaado, arrintana dib u dhig baan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa idin salaamayaa saxaafadda. Waxaan la qabaa hambalyeynta ciidamada jigiisyaasha ee Jubbaland iyo ciidamadii xoogga dalka ee Danab cadowgii soo weeraray ee jibiyeen maalin dhaweeto dagaal ka dhacay Kudha. Hambalyadaan la qabaa, waana bogaadinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo xukuumadda hadda jirto khawaarijta inay laba nooc u kala taqaano. Khawaarijta Jubbaland ee la dagaalamaysana waxaan u malaynaynaa mid ayaga ay saaxiib leeyihiin inay tahay, midda ayaga ay la dagaalamayaan ay khawaarij u yaqaanaan. Taa waxaan ku sababeynayaa xukuumadda maalin dhaweed waxay tiri waxaan hambalyeynaynaa ciidanka Jubbaland iyo xoogga dalka jibinta ay jibiyeen nimankii ahaa khawaarijta. Haddana ilaa ay hadda oo ay ka soo wareegtay 3 maalin wax hambalyo dhaafsan lagama haayo. Horena waa u sheegnay nimankaa hambalyadooda inaysan hambalyana ahayn, ujeedka ay hambalyadoona ay ahayd un yani afka baarkiisa ah. Meeshaa waxaa ka cad siyaasadeynta la siyaasadeynayo garaadada, siyaasadeynta la siyaasadeynayo saanada ciidamada, siyaasadeynta la siyaasadeynayo xoogga dalka dhexdiisa, in ay meeshaa ka caddahay. Shacabka Soomaaliya ha ogaadaan xukuumaddan inaysan khawaarij la dagaalamayna, ha la ogaado. Sababtoo ah ciddii khawaarij la dagaalamaysa haddaan lagu kaalmeynin oo aan saanada la siinin oo hubkii aan la siinin oo dhaqaalihii laga xanibo, dee waxay noqonaysaa inaan dadka isku khawaarij isku si aysan u arkin. Taa intaasaan kaga baxayaa. Midda labaad, arrinta dastuurka. Dastuurkan horaa looga soo falfalaaday, dalkuuna kala qaybiyey. Waa la og yahay, madaxweynahana wuu og yahay Jubbaland inay ka maqan tahay, Puntlandna ka maqan tahay, Somaliland hore u maqneed. Haddii la doonayo in dalka la kala diro oo dalka la kala gooyo, odayga shaqadiisa iska wato. Hadduu doonayo dalka inuu mid noqdona, warqaddii maalin dhaweed ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha, inkastoo warqadda aysan maqaamkeeda aad u hooseeyey, warqadda ha lagu dhaqmo, dalkana ha laga badbaadiyo hubinta la'aanta uu ku jiro.
Laakiin haddii la yidhaahdo aniga keligay aan soconaya, aniga keligay aan wax wadanaayo, oday waxaan xasuusinaynaa mahmaahdiisa hore ahayd ee ahayd inaan jooga jecliya. Dalkan waa la wada leeyahay, cid gooni u leh ma jirto. Soomaaliya waxay u baahan tahay iskuhan bay u baahan tahay, odotin bay u baahan tahay. Dastuurka lala ordaayo haddaan la iska dhaafin, Soomaaliya meeshay ka baxdo iyo meeshay ka dhacdo madaxweynaha eedada asaga qaadi doona. Waa mahadsantihi.